Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socde. Kaale, waxaad tiraahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socde, kaalay Soomaali wacaddee inaadan gurigayga u soo socon. Waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaas ka wanaagsan miyaa la heli karaa? Ilaahay taana intaasaan kaga tegayaa. Hablahan iyo hooyooyinka sida quruxda badan inoogu soo dhoweeyey gogoshan, guryahooda inooga baxay, har iyo habeen inoo taagnaa, Soomaalidan oo dhan soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta reer Dalal, reer Dalal waxay muujiyeen iyo tolkood miisaanka iyo milgaha ay leeyihiin, miisaanka iyo soosa. Waanu idin mahadinaynaa. Anoo ku hadlaya Soomaalida maanta martida idiin ah magacooda, waadna cajabiseen, waadna soo. Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socde. Kaale, waxaad tiraahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socde, kaalay Soomaali wacaddee inaadan gurigayga u soo socon. Waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaas ka wanaagsan miyaa la heli karaa? Ilaahay taana intaasaan kaga tegayaa. Hablahan iyo hooyooyinka sida quruxda badan inoogu soo dhoweeyey gogoshan, guryahooda inooga baxay, har iyo habeen inoo taagnaa, Soomaalidan oo dhan soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta reer Dalal, reer Dalal waxay muujiyeen iyo tolkood miisaanka iyo milgaha ay leeyihiin, miisaanka iyo soosa.
Waa geesi, geesi dhalay, kama kaftamo runta. Waa idinkan ku hayee buu yidhi, Qaatimo duulimaad kuma nihin, Dhulbaanto duulimaad kuma nihin. Ee bal waxaad ii sheegtaa xaqiiqada saxda ah, bal ha la ogaado maanta. Ee bal Daa-uudow, halka soo istaago, waxaad tidhahdaa dhulkiina kuma socdo, Soomaali duulimaad kuma ii qacda ka yeedha meeshaas. Waxaani waa waxaan ku dhahay, wallaahi bilahi, toobadda toos soo haleel waayo, toobadda tees loo haleeliyey. Waayo runta waxaa la runtu ragga kama nixiso, runtu ragga dadka waa ka nixisaa, runta ragga waa ka nixisaa, laakiin xaqiiqada dhabta ah waa tanoo kale. Guulwada waayo ninkani Soomaaliya o dhan isagaa guula. Maanta xafladdii uu joogay ama caleemasaarkii uu joogay suldaanka ama ugaaska meeshaas horta waa maasha Allah, guriga gobonima ka dhacday. Xaflad aan innaba lasoo koobi karin, xaflad aan qiyaas ahaan lasoo koobi karin say u dhacday, xaflad wada jir ku dhacday, xaflad la iskaalmaysanaya baa ka dhacday. Laakiin arrinkani basuu idinla muuqda Soomaaliya. Waxaad sheegtay inaadan dhulkayga u socon. Horta nabaddu waa shay macaan, shayga nabadda la dhaho horta waa shay macaan, shay aada u qurux badanna waaye. Soomaalina inay ku wada noolaato aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, laakiin Isaaq ma jecla nabadda. Isaaq shayga necabta nabadda la dhaho xasaasi buu ka qabaa. Maanta waxaa arkay heesta Yurub Geeniyo, nabadeey macaane, iyo hees kaloo Yurub Geeniyo qaado oo iyadana nabadba walba saasa bay soo saarsaariyeen. Waa sax, horta nabaddu way wanaagsan tahay, in lagu farxana way wanaagsan tahay, in lasoo dhaweeyana way fiican tahay. Laakiin haddii aad iska indhatiraysid, ya xaqiiqada haddii aad iska indhatiraysid oo qof kale dhulkiisa aad ku dayso kumantii, hadda waxaan ujeeday lasoo gelgelinayo laleeyahay, maxaan kuu sheegaya, Daaroodow, waxba ha dhihinina dhulkaygaa soo aadinin, dhulkiina usoo socona. Haddii dhulkayga haddaa usoo socotid, maxaa kaaga soo horreeya? Waxaa kaaga soo horreeya soo wiil kula mida maaha, soo wiil kaa geesan maaha, soo wiil 20 jira maaha, soo qalas qalas dhalay maaha. Waxaa kaa soo horreeya soo qalas qalas dhalay maaha. Guushiyo gobonimaduna si istaba jooga u timaadaa, siyee istaba jooga bay u timaadaa. Saas darteed waxaa idiin sheegaya, Soomaaliya, maanta waxaas meeshaas ka dhacay waxaa la malaysan karin. Garaadka Charles buu kale wuxuu yidhi, waa idinkan inila dhulkiina uma socdee, bal halkan soo istaago, annaga nabad waad naga helaysaay, nabad waad naga helaysaay. Halkan intaad soo istaagto waxaa tidhahdaa dhulkiina uma socdo, ma aadayo, ma doonayo, ku digri. Laakiin xaqiiqadaa waxay tahay, xaqiiqadaa waxay tahay.
Qof walba nabad waa u baahan yahay, Isaaquna waa u baahan yahay, Dhulbahante waa u baahan yahay, Khaatumo State waa u baahan tahay, SLMna waa u baahan tahay. Labada maamul goboleed, SLM hadday noqoto, Somaliland hadday noqoto, maamul goboleedka Somaliland iyo maamul goboleedka Khaatumo State, labaduba nabad waa u baahan yihiin. Laba maamul goboleed oo isdhinac degana waaye, inay wada shaqaystaan oo isku socodka la isku furo oo la wada, maxaan kuu sheegay, la wada ganacsado oo ganacsiga la isku furo oo dadku isku dhex socdaan oo la kala shaqaysto, aad bay wanaagsanta. Laakiin dadkii ka talin lahaa oo nabadaas keeni lahaa, sow nimankan, maxaan kuu sheegay, boorka saas kuu qarinaya ee SLM maaha. Laakiin maamul goboleedkan SLM, xaqiiqadu hadday tahay, runta laga sheego, runta haddii laga sheego, ilaa hadda daaha gadaashiisa ku jira waxbay ka dhaqarsanayaan, ilaa hadda daaha gadaashiisa ku jira waxbay ka dhaqarsanayaan. Laakiin haddaad socotaan iyo haddaydin soconba, maamul goboleedka Khaatimo kama maarantaan. Waxay idinkaga maarmin jidadka waa isugu kin furan. Haddaad isku furataan ilaa iyo Xamar ilaa iyo Laascanood, meel kale xidha ma laha, meel kale xidha ma laha. Saas darteed kama maarantaan. Waxaan idin leeyahay waa taas, ma ogiyo tu kale maaha. Laakiin aan idinku daro, aan idinku daro, Khaatumo waxaa ka dhashay geesiyaal. Maanta Garajac Garaad Cali suu hadal kuugu dhiibay waad arkaysa. Kama gabanno annagu, haddaanu ku dilaynana waa ku dilayna, haddaanu ku noolaynana waa ku noolaynana. Marka garaadkayga guula waaweyn buu soo hooyey. Maalintii horena isagaa yiri cadow naga kiciyo gala dagaalka, oo 15 sano isagoo duurkaas wareegaya oo dadkiisii iyo eheladiisii iyo wax kasta iyo xaasaskiisiiba ka joogay, inkastay Saxdheerba u deganaa. Laakiin saasoo ay tahay, guusha kama kaftamo uu hadalka cad, kama kaftamo uu hadalka kobteedu dhigay. Maanta wuxuu yiri Daawudow, wallaahi bilaa su-aala waxaan arkay Isaaqii oo dhan isweydiinaya oo ay leeyihiin ashaadadana loo qabto. Video samaynii soo duubaya, laakiin waxaa idiin sheegaya, Soomaaliyay, midnimada iyo wadajirka iyo Soomaalinimada wax ka wanaagsan ma laha. Waayo dadka bini aadanka hadday midoobaan, colaadu ka dhex baxdo, isku socodka la isku furo, laba maamul oo wada shaqaysanaya aynu noqon, aad bay wanaagsanta. Laakiin laba maalin mina wada shaqaysanaya haddaan la noqonin, oo qof walba meeshiisa u dudo, oo qof walba meeshiisa ka bahalkeeyo, oo qof walba meeshiisa wax ka dhibaateeyo, aad bay u xunta, aad bay u xunta. Marka waxaa idiin sheegaya, SLM xaqiiqadii way ogaatay. Hadday maanta jebinaysa amarka isinkeeda iyadoo taala, inkastoo calanka Axmed Goorgaradda ay kala amar wen yahay oo tawxiidkii la dhahayay ka bixiyaba oo ay ka dhigeen in calanka Axmed Goorgaradda lagu yahay mucaarad, in mucaarad lagu yahay. Laakiin mucaarad laguma yahay. Xaqiiqadaa waxay tahay Soomaali inay midowdo, Soomaalina israacdo, in hal meel laiskugu imaado, in wadajirka laga wada taliyo, wadajirka in laga wada taliyo. Waayo qofka bini aadanka ah inuu, maxaan kuu sheegay, wadajirku aad buu wanaagsan yahay, Soomaalinimadana wax ka fiican ma laha. Marka arrinkaas maanta waa dhacay. Garaadkuna hadalka waa u dhiibay, jawaab saxana uu siiyo, dhulkaa kuma socduu dhahay. War barnaamijka inoo share gareeya, meel dheer inoo gaarsiiya.